Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walba sininka daysadoytan dadweynow siibanayn daysadaasan maywa meela ninka daysadoytan telefishanka caalamiga SBTV stuudiyaha dheesinka koow ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka shalkooyansins gudbiyayni ayaa la deeri. Wararkan toddobaadkan ay si toosiina soo sii doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo waryaashayna kale. Wararka anaga toddobaadkan siinka targalni ayaa may ka mid ee daawadayaala.
Beledkaana biyo lakusa furi, biyo kusa horni, banaankan idladanga roogna dhibana dhabne.
Mininkayna dhibii dheefka dhaqamaay, haddana biyo liinka safurka baxaliidhay ana dhilmeey ana biyaha ka dhamaatan weel dhangna aagana kuwadad wax jiifna maqaw wax minin maqaw banaankana fidhiye.
Hadda mayan baayingna walaalayna wixii dibidda jiran ina wal iyo ninkasa daroona anakana banaankana daadsigna ka oomingna ka baahingna ka guri la'ana oo dhilmaanya ninka aamo.
Dadweynaha Soomaali Bantu degaan Jubbooyinka amaba Gosha ayaa lakasa barakiciyey lama tuulo ka mid ah, taasoo biyo lakasa furi kadibna iska qaban hadda tuulada Buulgaduud, ayadoona aragayni een qaylo dhaantana sandarsadeen dadka qurbaha caalamka sidii deg deg ayaga lankasa deeri lahaay.
Nisiidan baca nisiidan mana moogani saaradoyn rooba nikuwaay walaalahan jareer weyne kusmaay roogan maanta iyona awoodayaashidan gudaha noo nagan bacda idin sani deersitan intaas axasanga siinkahayn.
Hootagina noobii mayna najey hootaga banaansha iyo nanajey afar ish iyo banaankaas roob noo dhawaay loy hoora la geliyahan unaga kara faadsanayni.
Hadda dhulkii 15 beri soonka hadda meel unuka soomanaba maxaynaba unuka afuraan 15 beri aninka dhimint geega 9 way dhula lasoo weydiiyay dhulkii lasoo waayay lasoo jumantee tiridi bil soona 8 beri ahaana ka dhimint meel had unuka afuraan bal iska haysa wal aamas iska dhaafe meel unuka dheedan.
Jaaliyadda Soomaali Bantu ayaa deersatay gurmud oo bac oo markaasay lanka ka deeqi barakacayaasha kase barakeen Gosha oo iska qaban kaanka Gumeeni, gaar ahaanba magaalada Kismaayo ee waddankaasayto Soomaaliya. Weli may kasa weereyta ee Jubbooyinka dhulboob markaasay la kahaaye sidii ayaga lanka barakiciyo dadweynaha Soomaali Bantu degaayan dhululkaasayta Jubbooyinka, ayadoona caalamka sanka baaqoyan arrimahaasayto si wallanka qabada lahaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa safar anka ka maqnaay dalka dibidis, asigoona markaasayto anka ka maqnaay caafimaad daro oo asaga markaas darasti oo hadeertan saroonadii ayaa si weyn loonkaso dhawaayay magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Qarax iyo duqeyme ayaa ka dhiyan magaalada Walaweyn ee dalkaasayto Soomaaliya. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ayaa siin hayn toddobaadkana mayninka daysan doontana wararkayna caadiyanba ninka barnayten. Intii wararkaasi anagan gudagalna iyo waa barnaamijka SBTV may kusoo dhawaadasana qadar yaro adeega bulshada ah.
Baqaar weyn haddaad furato, beecaadu jebiso, bulshada bayaan kama maaranto, barkuu bidhaamayso, bulshada u beegan baan baafinayaa ee SBTV ma daawateen. Carwo iyo dukaan, baar iyo hoteel, baraha bulshada ganacsiga baarbaafintooda lagu baagay baa idinku bayaaninayaa ee bulshoy beec waa baab badankiinuna u begaysaan. Duwis wacano dabacsan, daacadnimo dadaal ku dheehan, dal iyo dibidba SBTV u doono. SBTV waxyaabaha ay ku qabanayso waxaa ka mid ah duwista aroosyada, duwista xaafladaha, duwista dhalashooyinka, duwista meherka iyo dukumentiska. Dalabkaaga dhiibo oo durba daawo dacalada adduunyada, Denmark ilaa dalkii hooyo, daaraha ganacsiga u ah halka lagu durbaan garaacayo SBTV. Xarunta horumarinta ganacsiga iyo soo bandhigida hormuudka nolosha SBTV.
Warkaane welwel korida magaaga murugtankiishana.
Qadarkaas yar adeega bulshada haddii anaga hegonka sii gudubno, may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan anagase qaadaanaya, daawadayaal, may ka mid aye barnaamij maysin hayne afuri walaalahaaga oo dalkaasi Soomaaliya amaba ka dhibaataysanyan ee dalkaasayto Kenya, haddii nagato xerayaashaasi qaxootiyaasha Dhadhaab iyo Kakumaba. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa ka dhikadaane kaasayto. Marka hab noocee markaasay ka habboonta qaabkii markaasi in afuriyaashan aan dhehe, daawadayaal, ee dadkiina walaalaha oo markaasay danta yar oo ka dhibaataysanyan dalkaasayto Soomaaliya. Sidii in la socotaan, biyo fatahaado fara badan ayaa aad iyo aad an kacwadooyan, dad qaar ka barakaceen. Hataa may aragaynay Kismaayo ayaa dad badan iska qabo oo kasakaxi goshaasayto la kasa barakici. In aad iyo aadna aan kacwadooyan in ayaga markaasayto gurmad deg deg ee lalasadeero dhan walbow nagato caafimaad, cunto iyo markaasay hoy iyaga markaasay jiifadaan. Haddaba daawadayaal, dadka SBTV fikradoosho oo toddobaad walba kasa dhiibidaayan ayaa arrintan bandhignay, mayna ka daysa doontana wararkayna kada dambeeye. Balse intaasay may ka horeysiya wararka caalamka iyo wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararkayna caalamka toddobaadkan eetewna siinka talagalne may ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Mr. Trump iyo ka dhawaaqi ina dowladiska bati heshiiskii ee nuclearka ee dalkaasaytay Iiraan. Hase ahaatee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasaytay Yurub sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmanka iyo dhammaantii oo iska wada raheen inayo kasiimad ahaadan heshiiskaasaytay ee la ilagali barnaamijka nuclearka ee dalkaasaytay Iiraan. Iiraan iyo may sheegtay Yurubiyaanka haddii iyo daneeyo ina iyo kasiimad ahaadan heshiiskaasaytay ina tixgeli doonta waana kasii dhagama doonta wax alla wixii la ka heshiiyey oo ku qornaay heshiiskaasaytay oo la deeriyay xilligii ee madaxweyne Obama ee taladan dalka Maraykanka haayay ee 2015-kii. Hase ahaatee Iiraan iyo may ka digtay haddii dadkii kale iyo ka baxan iina barnaamijya dib an bilaawo doonta. Hase ahaatee dalka Maraykanka madaxweynaha Trump iyo anka digi Iiraan ina i bilaawto ama dib anka nagato kobcinta barnaamijka nuclearka ee dalkaasaytay Iiraan. Haddii arrintaasaytay suubidana ina cawaaqib iyo canaan kulul iyo kuluma doonto. Dhanka kale, hogaamiyaha islaamiga ee ruuxiga ee Ayatullah Ali Khumeyni iyo jumcadii dadkii faras magaalaha naskasabahan khudbeey mayna ka tilmaamayay Maraykanka ina madaxweyne Trump ina USA ay nin beenaale ah oo xilligii usuu heshiis ka dhawaaqay ina USA kabahayna oo 10 jeer iyo inka badan ama 10 qodob iyo inka badan USA ka been sheegi sababihii iyo aan ka baxeen heshiiskaasaytay ee barnaamijka nuclearka ee dalkaasaytay Iiraan. Dhanka kale, baarlamaanka Iiraan kuwa ka tirsan yahan iyo ayagana dab qabadsiyan calaamada iyo heshiisyadii lilagali ee ku qoranaayeen warqadahaasaytay ee ka saabsanaayeen Maraykanka iyo beesha caalamka iyo Iiraan. May kale oon ka dhawaaqana ina iyo dib onka nagada doonayna ka bixitaanka ee dowladda Maraykanka iyo kabati barnaamijkaasaytay oo nuclearka. Isla Iiraan iyo weli ka dhex jirna, Iiraan iyo Israa'iil iyo iska farsaareen iyagoona shal adeegsadan hubabka culculus ee gantaalada radada dheer ee gudaha ee dalkaasaytay Siiriya. Israa'iil iyo lase sheegay inay weerarka qaaday saldhigyada iyo fariisamaha ee Iiraan iyo kaleta gudaha dalkaasaytay Siiriya. Saraakiil ka tirsan yan Ruushkii amay sheegana ina oo gantaaladaasaytay inta badan laka difaaci Israa'iil oo wana la siradi, laakiin 20 gantaal iyo kala bartilmaameysatay saldhigyo qaarshe ee iskaleta Iiraan ee kiyaalan gudaha dalkaasaytay ee Siiriya. Iiraan iyo may sheegtay Siiriya inay xaq anlata inay iska difaacdo gardarada qaawan ee Israa'iil hadda xaadarkaanaytay iyo kusuubiyoyta waana kasaxadguduwoyta madax banaanada ee dalkaasaytay ee Siiriya. Siiriya iyo saldhigyo fara badan kaleen kooxdaasaytay ee Iiraan iyo Ruushka iyo kooxaha kale iyo kaherdamooyan gacan ku haynta ee dhul ballaaran ee kiyaala dalkaasaytay Siiriya. Arrintaanaytay hadda cusbanaantii ee Israa'iil iyo Iiraan hadda xaadarkaanaytay ka dhex dagaalamoan Siiriya iyo beesha caalamka eed eed anka shanqarti, mayna hogaamiyaha Qaramada Midoobay anka baaqay xiisada ee colaadeed hadda socosbanaanta in la dejiyo ee labada dhinac iska haayeen Iiraan iyo Israa'iil.
Ma la sheegi karo colaadan cusub hadda xaadarkanaytay ka cusbanaatay gudaha dalka Siiriya, balse maylanka cabsi qabe dagaalkanaytay haddii sii bilaarado inaa oo talada faraha ka baha doonto, maadaama hadda bilaawatay lama dowladooda waaweyn inay isku farsaaraan gudaha dalkaasaytay ee Siiriya. Fatahaadihii ka dareereen dalkaasaytay Kenya iyo ka dhamatii 40 ruux, boqolaal gurina ku burbureen kadib markii ee farsa jabsatay meel oo biimareen ah ama biixireen ee sajabsatay oo cagta mariyeen dhammaan wixii agagaarkaasaytay ee kiyaalayeen. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in biixireennadaasaytay ahayd si qaldan ama si sharci dare in laku suubiy, balse booliska iyo amar lakasii hadda xaadarkaanaytay ina baaritaan culus ku suubiyaan wixii sababi iyo khasaarooyinka ka dhalatay biixireennadaasaytay ee sajabsatay oo waana ka dhamatay 40 ruux, boqolaal gurina ka burbureen. Kuwa kalena ilaa hadda la waaysan meel alla meeliyo maran, laakiin maylanka shakisan yahay inaa biyahaasaytay ee qaadeen xaqiiq ahaan, laakiin 40 ruux iyo la xaqiijiyey ina ka dhimadan hadda xaadarkaanaytay fartaasaytay ee sajabsatay gobolka Nakuru ee dalkaasaytay Kenya. Dhanka kale ee Soomaaliya iyo maylase sheegay saddex ruux ina ka dhimatay magaalada Beledweyne ee gobolkaasaytay Hiiraan kadib markii iyo koreen cagaf cagaf ama zaamo si unku guduban far meeshaasaytay ee biyo ka dareereen, kadib markii farta kadib markii zaamadaas ama cagaf cagaftaasaytay ila gadoonti. Saddexdaas ruuxna may ka mid ahaayeen sheekh caalim ah oo lakakasaba magaaladaasaytay ee Beledweyne. Dhanka kale ee Jubbooyinka fatahaadahaasaytay iyo khasaaro ballaaran jeysidii lase sheegay oo ka mid ah maal malase sheegna wal khasaare oo naf ka saabsan, balse beerihii ee hadda xaadarkaanaytay lase goosado lambaahnay oo diyaarba ahaayeen inaa biyihii cagta mariyaan, galeydii iyo sisintii iyo digirtii iyo bocorkii oo diyaar ahaayeen oo dadjan an ka talagalsanaayeen bisha soonka Ramadaanka ina iyo ka barbahan, balse biyahaasaytay hadda xaadarkaanaytay ka qaadi oo dadkiina yaabanyan oo wal allamali iyo haysadaayana biyihii ka qaadi. Arrintaasaytay iyo waraysi ka qaadni qof madax bannaan oo heganiin roogo sidii uusan ninka faahfaahiyo wixii khasaarooyin oo ba'anka jeysidii webiga Jubba ee tuulooyinkaasaytay oo hoos kooyeen magaaladaasaytay ee Jilib. Asalaamu calaykum, xaaladda ka waran?
Halo. Abaan sare, alxamdulilah.
Haa, may rabaa ina koo waraysido biyaha ee webiga Jubba ilaa iyo khasaare intee la eg USA jeysidii nin sheegasa jira.
Deegaanka inta badan biyeysiinaya kaytoy kusoo bilaw intana ilaa Komboreero manaa kasheen ilaa Mansuuse meel biyo angalnaata waxaa waaye soo lama waay.
Marka dadka dhimada jirta miskale khasaarada beerihii unbaa hadda biyo ka qaaday dadka.
Beerihii dalag yeelay xuquuq ahaayeen, digirtii la gurdaay, soo la geysday ama soonka lakamuuri lahay, kulli biya maasha biya qaaday, wal meel ka heli lahay abuuri male naf maku garan, laakiin wixii hanti manaa ka yeelay galley iyo sisin iyo digir sisin abuurka jirta wixii soonka umalsata dhahay, digirtii manaa amalka mudda afur kusoonsata dhahay, kulli galley haba beeri malaniyo meel wal naflan makugana mahayna manaa alxamdulilah wixii oo hanti ay iska baabaaday duulooyinkaas manaa Kaytoy bilaw Usmaan Moto, Jeejo, Libango, Imal, Haraawo, Buulo Farxaan, Kuulow, Buulo Mareer, Barakamajiid, wal dhow ma dadkii kasaahan kulley manaha intaas kusoo bilaw ilaa Kumbareer Kasheen inta intana Mansuur meel badbaadi Moobleen, Shiidle, Buulshiideed, Mareere, Hargeysa socdaas ilaa ada mana madhow intan dhow mana tuulooyin shay fasal hawo khiyaala iyo digira keenay iyo sisin oo adduunka jirta kulley.
Oo galeyta iyo sisinta abuulsho dhisanaay diyaar ba ahaayeenba in la shabsadoo la dhimanaayta miya?
In galeyta manaa hadda habuuqa ahayd to manaa qubayada ahayd to manaa soo rafaadko manaa lama loor iyo biloor noqso basaday manaa oo galeyta manaa jasama masiimaas iyo galeyta, laakiin kudhan lama loor ahe mishan bir kamida bir aamo oo habuuqa iyo manaa kusoo basaday oo biyo dhatis maanta dambe la seeday manaa galeyta kan qarsoonti tuunti foodi oo daboolay meel laga galaan wala.
Intee anka daranta hadda xaadarkaneete biyahaasaytay dadka galeyda sisinta ka qaadi?
Marka inta inka daranta Moobleen iyo Shiidle, Moobleen iyo Shiidle iyo Farmigurow iyo isla tacbadahan sheegas mana oo belasay oo gabees dad kale tacbadaha jirayaan laakiin jiraan, laakiin Moobleen iyo Shiidle mana beer kale meel kale iyo kafaladahan ma jiro, beero iyo faladahan mayle ahaay daymalaam iyo belasay iyo Buulamaan beero iyo faladahan kuwaas ahaay sababna ma kusoo goosano kuwaas, laakiin Farmigurow qayb ka mateeyan oo aad sheegas beerta faladaayan.
Weegi beero laka saari, beerogii oo qasab ahaayeen bilisa beersta la dhahay walka fardaha jira iyana walka gohi. Laakiin dadkaas manaa Mobleen iyo Shiilo sawir uma kusoo dasana, wali Afmeerkanka ahayna wal kale makusoo dasan, wali kebra habuqa ahayd iyo qubreek iyo hadda sharoof ahayd iyo hawo kunkur sinti hadda siyu ahayd.
Meelaha hadda lakashal guuri oo dadba anka herna oo lakashal roori inta ka mid ah?
Daytoy iyo waxaa waye Dambaley iyo magaasha Haraw iyo Kuulow, kan kale Bulfarxaan. Kuulow basi mana kasdahay ma iska seedana macnaha magaasha Bulfarxaan dasha kabda Kuulow sidan Kuulow iska seedan Bulfarxaan lakasay, Dambaley lakasay, Daytoy lakasay, Haraw lakasay, hal dad makajirin kuwii kalena qarka waxaan saaran yahay hadda macnaha haddii xalay walanka daro meel sheeg si kale libaanka ka dar intaas ilaa aday 5 6 kilo oo kale dadka macnaha meel banaanka.
Marka hadda dadka may codsado, dadka hadda may hadalhaayaan, may sheegoyan, may codsadooyan dareensho se ay maadaama hadda soonsa dareero oo fasalkii iyo sugaayan biyo ka qaadi, marka may cabashadiyo eto hadda ka codsadooyan dadka walaalasho ah?
Dadkaas may sheegeen hadda macnaha in sheeg ana alaba ila soo hadaleen warniyo may jira jaaliyadii dadkii hadda meesha masiibooyinkii abaaraha hel saarnay alaba atay may macnaha waalid qaylaan dir wayti haddana iyo afur mana sugaayan dadkaas, dadka afuro mana sugooyan dadkii kastoo walba ka galay dadka masiibooyinka hadda ma shandaro ma haysana darmaayan gabdaayan hami imaada roob way roobkii zaaid way shalay iyo yar manaha oo nafis yar waxay intii kale hal isbuuc hariirkii oo roob la isku waay oo darmaayo iyo rafaad iyo shubo ina dilaa meel cudurro kale ina dilaa ayaa la kacabso. Marka ma sugoona walaalo dadkaas Ilaaha maqan sida maqanta hay'ad maqanta cid walba kusugoona. Marka ma kusugoona in manaha oo gargaar oo degdeg ah hadda maa lalisoo deero iyo wal oo kaneeca shandarawada wal manaha oo galo iyo sugoona saasa dhala iyo wixii shubunkii manka hortagi lahay iyo kismaayada.
Okay, waay.
Iyo raasha wal aamaa ma haysaa qaarsho alaaba damacun dama haysaa qaarsho wal karsadaan walaalasho kale oo meelo biyo galnay walka qaadeen sulfi ilama sulfi saas walka karsadaan haddii dhibaataysan yahay dadkaas walaalo.
Waayahay daawadayaal, kaas bay ka mid ahaayey wari madax bannaan oo Nairobi magaaladaasaytay Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ninka waramaay khasaarada ba'an ee webigaasaytay Jubba ka jeysadii tuulooyinkaasaytay ee ka hareysanyan webiga Jubba, gaar ahaanba tuulooyinka hoos kooyan ee magaaladaasaytay Jilib. Warkaayna caalamka toddobaadkan aytay unasiinka talagalnayna intaas iyo kaagi anigoo wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay, kaas may ka mid ahaay wararka caalamka oo wariyanis afjaraay. Intaasna mayninkala socday tana daawadayaal telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexesiga koow ee dalkan Maraykanka. Welina warbixinta ay siina soodsiyoy anigoo ah Mukhtaar America. Warar fara badan ayaa nin shal socdan, gaar ahaanba Jubbooyinka. Wararka hadda aneertan oo ka hormariyaw ayaa may ka mid ee daawadayaal, jaaliyadda Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka ayaa deeq anka ka deegtay dadka barakacyaasha ka sokahen ee Gosha oo hadeertaana ku suganyan kaamka Gumeni ee magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Warkan usugoo faahfaahsan yahay ninhaye wariye Yuusuf Dabyambe.
Jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo ku nool qurbaha, gaar ahaan wadanka Mareykanka, iyo deeq bacooyin soo gaarsiiyeen barakacyaasha reer Kaam Gumeni, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qabaayaan dhibaatooyinka xisaabsanyan booska iyo deganyan. Barakacyaashan ayaa tiro afar jeer laka barakeeyey booskan, iyagoo codsi ballaaran jeesadan dhammaan ummadda caalamka meel walba roogto. Hase ahaatee, jaaliyadda beelaha Jareerweyne ayaa si dhaqsi leh unkusoo jawaabtay, iyagoo markaasi soo gaarsiiyeen bacooyinka la saaradaha minamanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii markaasi ee reer Kaam Gumeni oo lasoo gaarsiiyey bacooyinka, iyagoo mahadceliyooyan.
Way isag nin tartaba Somali banaankan bi banaankan ne digi unmay namne muday saakuye dai Somali iya saakuye ahayti geeg uni saakuye no de banaankan digan.
Kasoyte banaanka iyona dhigan horta unoo banaanka bani markii isan siin odsa dirsanen degdega walsa ninka dhiibtan ahsanti 114-ta qur'aanka adadis iyo siin salaagni nisiidan ba'a nisiidan mana mooqani saaradoyn roobani gubaay walaalahan Jareer Weyne Kusmaay roogan maanta iyona awooda yaashidan gudaha noosa nagan bacda idin sani deersitan intaas ahsanga siinka haay.
Meeqa muddo siinka dhimanta?
Meeqa muddo ninka dhimanta kahootiga hadda mayna nigay Soomaali muddi nin goyti. Iya iyagoo duurkada bari jiraan una beled hoogayni beledka gegiyo noo haysadan. May nibeelana isan may nin moojoytangus. May nibeelana dadkan ini minanka gala ku baha, gala ku baha, gala ku baha ni dhiban nafta ni shanti bakacha. Hadda may weela seena una hadda mudina nin qabadi muddi inka jirna kahooti dhatas muddi inka jirna. Muddadana 15 ashi inka jirna. 15-ta ashina soonka muga horta hunguriya siinka rabna. Isaga siinka rabna soonka hungurisha inti meel kasta roogtan. Wadamada inti meel kasta jirtan isaga hunguri siinka rabna. Wal ina nin qabatangna siin aragni. Ana Jareerweyne jirtana siin aragni. Ana asbiirsoynana siin aragni. War 114-ta ka salaamanta qor iyo qanin Ilaahay siinka qabadan gurigi soonkana degdeg. Degdeg saka deersiya dhalinyaran gurigi soonka.
Dhalani mallay gorku goni haan qaxootigu anta ku go'doongni mallay gorku gohi haan go'doongni banaanka qaxootigina noo bii mayna najeey qaxootiga banaansha iyo nanajeey afar ishi iyo banaankaas roob noo dhawaay loy hoora la geliyahan unaga kara faadsanayni. Haddana mahadsantan bacdii isan nin sadeertan roobkiina dhawaay bacdiina sadeertii walaalahayna islaamka bacdii nin sheenen bacda walka wiingna isanga siin kusugaana weliba masaakin ana meeliya ku go'doonsagna 45 beri iyo muddo ninin qaadi ina qaxootiga una deganaadana 45-tii berina may nin sahertay 20 ashe, 20 ashe kadib una saan haddana banaanka ninin wade. Haddii Ilaahay indiidna daryeel isaga Ilaahay lay isaga siin kusugoyna soongana sohubanya wal una ga'antayna ka jira male. Afuraad ma haysano afur iyo siinka rawaan haddii Ilaahay indiidna 114-ta aayadda Qur'aanka siinka salaami.
Gumeeni siinka
saasa siinka salaami qaxooti gumeeni iyo degingna hega ku go'doonsagna alaa
Qaxooti gumeeni eed indheega dhegtan qabteena.
Dhalatan ununa baas Jareer Weyne dhalani go'doonsagna gurmuda niinshaantan kawiinshan isaga siin kusugaana haddaba soongana sahaay afur ma hayna insha Allahu ta'aala hegaanka bahe.
Una barakacena guryihii una haddaay meesha noo soo naqli bana noo haysan 10 beri oo gadaal arrintii 35 beri aniin dhimanta ina nin dadaalan bacniisa dhiiban aragni haddana ina nin dadaalan aan baahana.
Inoo ordeen walaalahayna muslimiinta Jareer Weyne jaaliyadda waa ku mahadsanahay. Ilaahay guul ayagana ka siiya. Taas waan meeshaan kusoo laaban haddana bacay noo keeneen.
Bisha soonka.
Ay maanta bacdi ninka dhiibtan aragni. Hadda inasaani caawisan banaankanin bi roowano dhawaay. Muddi antani ninka sonaka 15 beri aninka dhiminta muddadayna. Bacdin siisan aragni. Walaalayna etan walaal jir ala siinka dhigo. Hadda dhulkii 15 beri soonka hadda meel unuka soomanaba maxaynaba. Unuka afuraan 15 beri aninka dhiminta. Geega sagaal way dhula lasoo weydiiyay, dhulkii lasoo waayay, lasoo jumantay tiridi. Bil soona 8 beri ahaana ka dhiminta. Meel had unuka afuraan bal iska haysan, wal aamas iska dhaafe meel unuka dheedan bal iska haysan. Anfurkaan sina siin sugoyn, bacdina siisan aragni. Walaal jir saas ina nabadgeliyo salaaman.
Sidoo kale wakiilada jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo qaabilsanaaya arrimaha bacda inay soo gaarsiiyaan barakacyaasha reer Kaam Gumeni iyo goobta iyagana ka sheegan ina markaasi la gadoomi amaanadii iyo lunso dhiibi.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne, sidan aysan aragoytan dadkii walaalihiin dhibaataysanaayeen oo codsi wadadeena in haddii Ilaahay qadiro Ilaahay walsiinso dhiibo soonkan silan afurilaaya ambaayan saa dartiya marka dareemoytan dadkii saakay bacda la guddoonsiiyey waa dadkii isan soon dhiibtan dadkii walaalihiin ahaay oo qaxootiga markii hore laka barakaciyey bannaanka la jeeyey haddana muddo inka jiraan waa muddaduna wax yar aan dhimanya saas dartiya marka meel rabe nin walbo islaam ee oo meel kasta rooga oo danqadow dadkan walaalihiin ee mayn baahnayni bal sidii soonkan afur lahayn inaysan inka talagalan haddii Ilaahay idmo. Jazaaka Allahu khayran, masgidida ka wareejiya insha Allah.
Allahi wabarakaatu. Ay salaamana dhammaan walaalaha beelaha Jareerweyne meel walba adduunyada ka roogan. Salaan ka bacdi, insha Allahu tacaala, deeqdan haddii Ilaahay raalli ka nagado, ka jaaliyad ahaan Kismaayo roogna aynaysu dhiibay Khayralaas iyo Maama Zaynab iyo ilmaheedii iyo Tiqi, sidoo kale Cabdixakiin, Master Diiriye.
Iyo inta markaasayto anqalimaayaan insha Allahu tacaala. Deeqdan may ahaytay ilaa iyo 80 xabo oo bac ah, 80 qoys ayaa lanka talagelay oo bac in la siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bacdiina soo deertay. Anaguna ka maamul ahaan, maadaama dadkayna oo marka horeba ahayn dad oo maaragtay anqayliyow amase si walka helan ka dadaalow, saakay subaxda oo ah Talaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay may aqbalay in bacyihii sheegno, walaalahana aan qaybino. Alxamdulilah, intaas ay inka mahdiyaane intii oo walaalaha ayaan soo dhiiban. Marka waa badannahay, alxamdulilah. Jareer marka la dhaho waa dad fara badan. Halkaana 80 qoys amise 90 qoys ayaa maaragtay ka tabaalaysinta maanta, boqolkiiba may la dhihi kara 80. Marka dadkan 80-kan qoys ah ee meesha ka tabaalaysiyan, dhibaatada Jareer badanta maalinba maalin kale soo kordhiyoyte, laakiin may dhalahay ummaddan meelan ka tabaalaysiyan hadda oo isha hayte dadaal dheeraad ina ka geysatan. Sida hadda Sheekh Cabdullaahi sheegay, haddii dhiito beri, haddii dhul ina la siiyo, mayn baahnaadeen macnaha maaragtay dadaal badan ina ka samaytan si ka hel lahaayeen meel iyo ilmoosho. Ilaa ninka haddii banaanka la jiyo hadda heegiso deg la dhaho eedaay roob keli karoore hadhow ma aragaas haddina ina waraawa iyo roorba ka absido. Marka ilan duurka gees la dejiya, beled ma la dhex dejiya ninka. Marka dadaal badan ina samaytan, aqligiina shaqeeyo, ummaddan oo tabaalaysan sinka aftirsadaana dhibsho gol iyo gabiib meelba manshalyar kowdha may dhalahaa. Insha Allah dadaal badan ina la muujiyo. Nin walba kaalintuusu naf hal shakhsi Allah ka dhigo. Qofka haddii awoodun leeyahay maanta ina dadkan aamusi kara, ina aamusiyo dadaal faday inta laskaga gaar lahay. Cali ma dhibno, Xuseen ma dhibno, inta la lahay qof walba may dhalahay wali usuhaay walaalashaa ku sadeeqo insha Allah. Ummaddan halka dadaal waxbarashadiyo iyo sidii ummadda kale la degan yahay iyo kaalin la qaadir lahaayna mustaqbalka haddii Ilaahay raalka nagado. Dhammaantiina sin salaame dal iyo dibad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay Yuusuf Dabyambe. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah lanka soo dhawaayay garoonka magaalada Kismaayo, asigoo markaasay toonka ka maqanaay safar oo caafimaad daro asagasa darasti. Haddaba warkan faahfaahintis ayaa markaasayto aynin haaye waa ku haddana wariya Yuusuf Dabyambe.
Garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn lanku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo safar caafimaadkan ka maqnaay dalka dibadiis. Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Lankashal Hirna iyadoon ku horeeyeen madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin, ururada rayidka, arday, kooxaha fanka iyo suudaanka. Soo dhoweynta kadib iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe howlka nasashada ee garoonka diyaarad-degeenka magaalada Kismaayo kila waramaysa xaafadda, isagoon ka mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay xaaladiisa caafimaad.
Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Ilaahay xanuunadii aan markaa u tago indhaha iyo u badnaa dawadeedii waan helay. Iyadaasaana waxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo hadda waxaan ka baxay 1dii bishii hadda dhammaatay yaan magaalada ka baxay. Ilaa intaasna caafimaadka iyo arrintaas un baan ku daba jiray. Taana waxaan Ilaahay baa iskale shukrigiisa. Kabacdina dee ciddii ka soo qayb qaadatay iyo dhakhaatiirtii iyo cid kastoo iga taakulaysa waan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, kolley xaaladda guud ee waddanku aad bay u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale. Taas oon isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka raba inaan u gudbiyo. Taa marka laga soo tago, waddanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo bal xaaladda guud ee waddanku uu ku jiro iyo sida maanta ay wadcigu uu yahay siyaasadda guud. Soomaaliya waddan taariikh labuu ahaa. Maanta waxaad aada u walaacaysaa markaad aragto dowladihii nala kayrka ahaa Meesha ay marayaan iyo halka xaaladooda ay marayso, waxaa kugu dhalanaya dib inaad u fiirso taariikhdii shalay aan soo maray, weliba dadka yagii soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliya iyo siday ahayd, inaan aada u qoomamayno oon isu weydiinno xaaladdii shalay aan ku jirnay, sida lanoo wada dhaafay iyo maanta meesha aan maraynahay. Waxay keentaa wax badan dadku inay walaac badan ka muujiyaan. Laakiin waxaan is leeyahay hadda waxay ku socotaa waddo fiican oo sannadihii ugu dambeeyey aan is leeyahay waddanku wuxuu horey ugu socdaa bal in ay soo kabato oo Soomaaliya maanta marxaladdii ay ku jirtay marxalad ka bedelan ay maanta qaadato. Taasoo aan is leeyahay waa mid qof walba oo Soomaaliya rajo gelinaysa oo farax gelinaysa ayay ahayd. Waa qodobka koowaad ee maanta Soomaaliya markaan fiirino, waxaa soo dhammaaday dagaaladii sokeeye, kii qabaa'ilka. Waxaa nagu hadhay waa wax yar oo dagaallo firaq oo nimankan Shabaabka oo kale iyo waxa kale soo raacay waa masaalix ama siyaasi ha noqoto ama masaalix kale ha noqoto, waxyaalaha la iskaga hor yimaada ka mida. Taa waxaan aada ugu rajo weynahay inay noqoto shayga keliya ee qof kasta oo Soomaaliya ama mas'uul ah ama mas'uuliyadda Soomaaliya maanta ay saaran tahay inuu ka fakero uu u baahan yahay. Maanta berri waa tegaysaa, maxaad ka tegaysaa? Maxay taariikhdu kaa qoraysaa? Hubaal waxaa ah qof kastoo maanta mas'uuliyad Soomaaliya hayaay inuu berri tegayay, laa shaka. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan waxaa weeyaan qof walba su'aasha la isweydiinaya berri muxuu kaga tegey taariikhda, muxuu kusoo kordhiyey, xaaladdu seebay ahayd. Maanta inteennana waxaan nahay mas'uuliyiintii Jubbaland. Waan garanaynaa shalay markii aan nimid al-Shabaab ka xoraynay xaaladda ay ku jirtay magaaladan aynu maanta joogna Kismaayo iyo maanta xaaladda ay ku jirtay oo nolosha taala. Waa wax qof waliba maanta uu og yahay uu garanayo. Waxaan garanaynaa inay u ahayd xarun dagaalada sokeeye, danaha sokeeye ee dadku isku haystaan iyo danaha shisheeyuhu ay ka leeyihiin intaba inay u ahayd ubuc ay wax waliba ka duulaan. Laakiin maanta waxaan gaadhnay institutionno iyo sistamyo dhisan in intaan samayno aan berri kaga tegi karayno wax socda oo meel laga bilaabiyo meel loogu soo hagaaga leh iyo institutionadii dowladda oo meel ay ku shaqeeyaan iyo wax ku shaqeeyaan iskale. Waa waxaan isleenahay berri taariikhda idiin geli doontaa, waana loogu iman karaya. Waa midaan isleeyahay maanta ma jiro gobolkan dagaal qabiil iyo masaalix qabiil iyo qabiil isku haysta midkoodna. Waxaa laga wada hadlaa ama laysku saxa ama la isweydiiyay waa dano iyo masaalix guud iyo seen wax u qabanaa iyo halkeen gaarsiinaa. Maanta halkaasaan taagana. Waxaan doonaynaa marka inaan horay uga sii soconno oo qaabkaa yeelno. Dowladda federaalka ee dhexe waxaan garanaynaa waxay soo martay dowladdii TNG, waxay soo martay TFG, waxay ka gudubtay, waxay gashay dowlad aan ahayn kumeel gaar oo rasmi oo federaal ah. Intaas rag baa soo waday, taariikh bay soo mariyeen, ninba meesha uu gaadhay iyo halkuu gaadhsiiyeyba. Dowladda maanta taalla waxaa laga sugayaa teramkeedu markuu dhammaado inay ka tagto wax cad oo la taaban karo oo meel loogu soo hagaaga leh oo taariikhda u geli karaya oo ay noqonayso in berri xisaabtankeeda la garto, dadku ay yidhaahdaan aleele xilligaas waxaasaa la qabtay. Cabdilqaasim wuxuu sababay in la isu iman karayo dowladdii TNG, TFG baa ka dambeysay, waxay sababtay in caasimadii la isugu tago oo balxamar la tago oo dowlad kumeel gaar ahoo meel laga bilaabo leh ay saldhig u noqoto. Waxaa ka dambeysay in dowladdii ay u gudubtay dowlad federaala oo waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqotay inuu hirgeliyo sistamkii federaalismka oo ay noqoto inay isteydyadii kulligood ay dhammaystirmaan oo ay noqoto isteydyo iyo dowlad dhexe oo isku xidhan oo wada shaqaynaya. Dowladda maanta taagan waxaa laga rabaa horumarin iyo sii jiidid ay meel hore gaadhsiiso iyo inay ka sii bilowdo oo berri iyaduna la yidhaahdo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaduna waxay gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo intaas. Macnaha aan uga jeedaa waxay tahay maanta marka aan ka hadlayno mas'uuliyadda dowladda iyo dadka iyo kulligoodna saaran ama mas'uuliyaadka jiraa waxay yihiin, markaan wax iska weydiino, waddanku waa federaal, ciidamadu waa federaal, sistamku waa federaal, isteedyaa la sameeyey, mas'uuliyaadku way qaybsan yihiin. Maxay u qaybsan yihiin? Wax dowladdii dhexaa Iyo wax isteydyadii qaadanayaan iyo wax noocaas oo kale ah. Dowladda dhexe waxay taagan tahay mansiladii aabbaha oo kale. Markaa waxaa looga baahan yahayna waxay tahay isku xidhnaan, isku soo duubid, isu keenis iyo in la dhaadhiciyo mas-uuliyaadkii iyo waxqabadkii iyo wixii dadka loo qaban lahaa. Maanta waxaan aada uga xumahay culayska ugu badan inuu ku dhacayo dowlad goboleedyada. Waxa ugu badan.
Madaxweynahayni Axmed Maxamed Islaan, Ilaahow ku dhoor, Ilaahowna ku dhaaf, mar kastaba guulayso, mar kastaba guul, guul, guul. Ay suugana soo gamow. Hoy dawladaha imaaday, hoy alankiina waa kay kuraa heesta, kuraa heesta, kuraa heesta. Ay suugana soo gamow. Hoy dawladaha imaaday, hoy alankiina waa kay kuraa heesta, kuraa heesta, kuraa heesta.
Ugu dambeyntii iyo madaxweynaha si oo weligeed lankasoo galbin lansoo galbiy, isagoo markaasi si oo caadin ahayn lansoo geliyay gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Dadweyne fara badan ayaa la kasabarakeeyey tuulooyinka markaas hooseedeen degmada Jamaame, dadkaas oo ah dadka Soomaali Bantu oona anka badan majoritiga ee Jubbaland. Haddaba dadkan ayaa lase sheegay in markaasay lakasafakii lama wowo oo biyo ah, ayagoona lanka targalay in ayaga ka barakacan sidii ayaga anka kahan beerasho ama dhuulsho. Haddaba dadkan ayaa iskagaban magaalada ama aandhehe tuulada Bulgaduud. Dadkan ayaa sanbandhikadan dadweynaha caalamka dhibaatooyinka ayaga markaasayto ka qaban ama dhulboobka ayaga la kahaaya gosha, gaar ahaanba Jubbaland. Hasii ahaato daawadayaal, dadkan ayaa dhibaatooyinka haysadan amay kamid eh in ayaga aan haysadayn meel jiifadaayan, shandarwana aan haysadayn, caafimaad dar iyo hunguraba. Haddaba dadkan yaa dad aad iyo aad caruur fara badan wadadan ah, caruurtaasoo aad iyo aadna caafimaad daransan la darasoyta marba markii ka dambeyta. Balse may aragaynay aramo degdeg oo ama kormeelo degdeg markaasayto ka seedan dadka mas-uuliyiinta Somali Bantu oo ku howlgalayan Jubbaland amaba dowlad goboleedkaas ee Jubbaland la shaqeeyoyan ayaa kormeer ka seedan sidii ayaga sanandheendheeyan dhibaatooyinka ayaga haysadan. Dhanka kalena may aragaynay ayagoo markaasay gurmad degdeg ee anka dargalen bacyo markaasayto oo hataa aan anfahayn lase sheego intii ayaga markaasay umbaahanyan, balse weliba wal badan ambaahanyan dadka qurbahana markaasan bandhikadooyan dhibaatooyinka markaasayto ayaga haysadaan. Bal daawadayaal, muuqaalo yar ayaa siinka targalnay sidii markaa xiga wal ankashal socdaan, ayagoona dowladda Soomaaliya amaba dowlad goboleedka Jubbaland eed eedna anka baaqan si il gaar ay ayaga anka dayaan. Haddana muuqaalada neton ila daysada.
Waa mahadsantihiin. Aad u soo dhaweyseen reer Buulgaduudow dadkan soo barakacay, saddexda tuulo ku soo barakacay la sheegay, sida Baarka iyo Jiibey iyo Sanguuni iyo Singaleerka. Insha Allahu Shabaabna meeshoodii aan uga tagi doonaa mar dhow. Abaabulka hadda aan wadno, sida laidiin sheegay waaye, mas-uuliyiinta Jubbaland ayaan ka mid ahay. Waxaan xoggaa idiin siinayaa, waa laidinku celinayaa deegaankiina. Shabaabna meesha waa laga xorayn doonaa mar dhow, sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba raashinaa laidin keeni doonaa, bacyo iyo teendhooyin waa laidin keeni doonaa, marakanace iyo caafimaad daawo waa laidin keeni doonaa. Dowladdaa idin keenaysa, iyadaa idinku maqan, waa laydin maqan yahay. Intaas xaqiiqsada. Dad cadow ee uma imaanin, dad cadow ee waa ka soo tagteen xaqiiqatan. Dad waxaa u imaateen walaalihiina ah, dad waxaa u imaateen islaamnimada aad sheeganaysiin idinla sheeganayo, idin danqanayo. Insha Allahu dadkaas la shaqeeya, soona dhoweeya.
Noo safuri beledoo beledkaana biyo lagu safuri, biyo kusahoorni, banaankan idladan roogna dhibana dhabne inaniniso garbeeyo iyo rabne soongay soongan haay afura inaniniso dhiibo rabne kulli Jareer Weyne wali banaanka jir inaniniso garbeeyo banaankan roogna dhibna nisheeni.
Jiibeya ku Oy dhiba isheeni biyo la iinka soo furi daaiba biyo iinka weerarsanay dhaxda ka jiray buutan jagle fidhiyaay buudkan jagna mininga ahay mininkayna dhib ii dheefka dhaqamaay haddana biyo la iinka soo furka baxa la idhay ana dhilmeey ana biyaha ka dhamaatan weel dhangna aagana ka wadad wax jiifna maqaw wax mininga maqaw banaankana fidhiye la iinka soo taliyo rabe wax bijareer weyna eh wixii dawlad walan qabadaasna la iin soo qabada oon baaxinye.
Walaalahayna wixii dibidda jiran ina wal iyo ninkasa daroona anakana banaankana daadsigna ka oomigna ka baahigna ka guri la'ana oo dhilmaanya ninka aamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan beelaha Jareerweyne maysan sheegay nimankan dhaxfadhin waxaa weeye odayaasha oo siin dhanyan beelaha Jareerweyne ee mas'uuliyiinta jaaliyadda dadka mid eh halayna macnaa barnaamij baa isku ogayna waana shay xiraabtan alasay sii wada jir aan ka dheelmina suuqi shandarwadii iyo bacdi aan ka darnaaytay wada weydiini waana sahalni $3,900 nagati. Haddii una nafkaayna ma fadhiyaystaan oo kajaalid magaala ahaanta dadweynaha shacabkana dhexgalaan balse walbaa ku weydiyaana wali alaal wali ilaahay ninka saqaado balse beesad xoogshe may naqdaase $3,900 haddana inaan la raro mas'uuliintan aad kuso qoreen beesaasita oo deeganka ata si dhaqsiya badan si laka hadlaayo beesadiyo haddana wada baxaana si laka qaado alaabtaas dadka la soo yeelan aragaasa insha Allah. Marka kaalmo weyn aan siin karaa ummadan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Ururka dhalinyarada jaaliyadda beelaha Jareerweyne meel kasta roogaan sin salaame, salaanta islaamka sin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, oo rooge magaala madaxda Kismaayo, Jubbaland, maysinka salaame salaanta islaamka marlamaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, beryahan maysanoo ziyaadi dhibaato hor leh oo sininka ziyaadi dhinacaas oo qoladii nabaddiidka ee Al-Shabaab. Al-Shabaab dadkayno dhibaato kusuubiti, barakacsa kusuubiti, sidii kuwarqabteenaba tuulooyin door ah ilaa iyo shan tuulo iyo lasoo barakiciyey, kuwaasoo biyo laku furi si kas e ula kace oo soqaheena iyo maanta iyo shalay iyo daradba gurmadkas iyo kajirayni. Shalay mayseedni Buloguduud unugoo ishelqaani odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne iyo siyaasiintiyo maya may jeyni raashin ilaa iyo 50 kiish bariis ah iyo dhowr iyo 70 oo maaragtay saddexlayaal oo saliid iyo jeyni. Intaas maku darnaante markii unu seedni dhibaatadaas may ka daranaay oo kasii daranaay nimankii ama haweenkii ama raggii oo soo barakaceena iyo may la kareebay Bulagaduud, Kismaayo masogolaayno la dhihi. Kaneeca caamoyta caruurtii iyo bilcaantii iyo waayeelada, hoy la'aan, roobka ka da'aw, bac la'aan. Sidaas daraadiye magaaladii shalay galabtii 11 sac sokonaqadni. Ujeedadayna may ahayti in bac iyo shandaruwa an halno. May halni 300 oo bac iyo 300 shandaruwa oo qiimadiyo kakahaaso $3,900. Haddana qaadoyne waqtii qaadno unujeynona haddina sintusaane waqtii in qaybiyaanona sintusaane. May rabne dadkaas oo tawaalaysinya oo bacyahaas iyo shandarwooyinkaas unu qaadni ina jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo qurba joogta ha ahaato ama gudaha joogta ha ahaato in lacagahaas ka qayb qaaditaan weliba si xoog leh oo maaragtay oo geesinima ka jirta lacagahaas undiitona gargaarka geegi waaye. Maalintii lisgargaaray maanta waaye. Nin mininje lakusoo bixiyi, nin miningeleytis bakaartis oo biyo lakasiiday, nin maaragtay bakeeri aan wedidayne may umalay karaase laaziman qaxootinima somarteena. May rabna in maaragtay dadkaas gargaarno, si bini'aadanimo aan gargaarno, si Jareerweynenimo aan gargaarno. Dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne hadda isqabne sacadan may fadhiine goobta wadatashiga beerta oo wadatashiga ee odayaasha dhaqanka ka tashidooyne fadhiine. Dhammaantiinna sin salaamane, mayna sinku filaane in ajiibtan oo abbaaqaas unusu sinjeedin ina qaaditan ogolaatan. Wabilaahi tawfiiq.
Anigoo ah nabadoon ku-xigi maaragtay Shiidle oo la yidhaahdo magaceyga Cabdiqaadir Maxmed Dheere Malaaq. Maanta inta waxaan u fadhinaa dadka walaalahayno oo soo barakaceen oo guryahooda biyo lagu soo furay oo wax ay haastaan aan lahayn. Shalay ma aragtay si suldaanka idin sheegay wax baan geynay. Maantana hadda waxaan u wadnaa 300 ma aragtay haddii Ilaahay kuuroon yahay oo bac 300 ma aragtay lacagtaas oo noqotay $3,900 ah. Waxaan rabnaa in ma aragtay in anakana wax aad noola qabatiine meesha ma aragtay dadkiinaad u jirtiine in arrintan waxaad ka qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miyawa ugaaskayna Maadey Xaaji Maxamed Xuseen Bilaal sii salaana. Walaalayaal, shalay ilaa maanta gurmad ku jirna, gurmadka ku jirna aan gurmadweyne walaalahayno oo biya iyo habadba lagu soo barakaciyey banaankaas Bulguduud minjijiifana anaga iyo bahal iyo bilaayad meesha uu qaniino ayaa isku dayoyna in anaga markaasayto oo sidii ku meel gaar ahaan intina ninkusa diira oo un qabano. Alaa kulayaal, anagoo ah odayaasha dhammaan beelaha Jareerweyne isla socone, haddana gurmadkii labaad sii qaadayna bac iyo shandarwo joyno rabna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan. Salaan kadib, sida suldaankii iyo salaadiintan siin sheegan, sidii horeba isku ogaayna, may ka taagana weli gurmadka degdeg ahaay. Shalay waa tii isla ogaayna, wali una jeynayna siin sheegna ama siin tusni. Haddana may rabne dadkii may inkaga daryeena tan iyo xalay ilaa shalay soqayliyooyan rooba ka da'ooy, may lan baahan yahay bac iyo shandarwo, 300 oo bac iyo 300 oo shandarwo. Saaka dhan siin wareegayna. Marka qola baqaaraya ansaani may kasoo qaadni rabnay 300 oo bac ah iyo 300 oo shandarwo ah. Qarashkana si la siin sheegay waa 3900. Soonka jirayna baabuurta socod shidaalyo, xabadiina $10 way, shandarwadana waa $3 way. Saas dartiya marka may rabnay haddii Ilaahay qadiro, haddii soo qaadnona siin tusaana, haddana markii la dhiiweyna siin tusaana arag doontan. Marka keliya ka jaaliyad ahaan shaliidin ma siin ka haleeyno. Nin walbo muslin ee meel rooga oo danqado may rabnay wali ka tarkar dadkaas in soo ka taro, xoogana la mideeyo. Nin walba meel aan ka qaylino, xooga in la mideeyo, dhibaatadaasa taaganta ogaantiya lahaada. Nin walba oo islaam ama walaal ay oo gurmad diyaaran ay dadkaas maanta in la caawiyo aan baahanyan. Hadda ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiintan hor socdan maynan in sheegay inaa raashin lan qaadi ma ka filan yahay, laakiin may eedan daran yahay bacye iyo shandarwo iyona hadda aan taaganna waana dada ka helni. Haddii Ilaahay qadiron hadda rabna inaan qaadno waana siin tusaan haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Bacyaalkun koran qaadada. In adla kasii cadeen la oo rabe gacanta ka qabsada. Faante gacantan ka qabsada bacda ya hooyo. Gacantan ka qabsada cadeen nu nooraw. Uni cadeen nu nooraw ina walaagan haysatan.
Waayahay daawadayaal, sidii in la socotaanba dadkaasayto ay aad iyo aad dhibaatooyin fara badan markaasayto anka haysadaan, gaar ahaanba Jubbooyinka, ayagoona eed iyo eed lanka barakeeyoy dhulalka markaasayto ayay ka degaayaan Jubbooyinka. Hase ahaato dadkan ayaa dhanka kala aragayni mas-uuliyiinta shanta shambara oo qurbaha ayaa shir deg deg markaasayto ka qabaden magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, ayagoona shirkaasayto anka ka baaqeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka sayto Jubbaland si dadkaasayto il gaar ah lankakadayo.
In aan sameeya mid meeshi iyo deegaansho ee waxyaalay iyo kabarkici in laka qaado.
Dhulku dhanki indhaladi talada maa matiira way saas ogaada.
Marka annaga khaasatan waqtigilan idhoo Soomaali Bantu deegaanka Jubbooyinka lena dadkii walaalahayno Kenya ku noolyana oo ila degenyana, Swahiliyaalka ila degenyana, xaquuqdii halooyna meena, gobernator anagadooyna meena, barlamaan intaas qofood ka qaadooyna meena, deegaankana xukumidoyna meena, Swahiligi meel deganyana iyo ka dambeeye meena, iyo lanka dambeeye dadkii deegaanka lanka dambeeye igo Kenya.
Maanta may taagantaa gabagabo waay dhibaatadiisan ku bani 91, 92-dii Soomaaliya nin uu ogayna male. Dowladda sharafta leh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha ka eh fariinka diraane in asaga shantan shambara gaar ahaan in eego. Ninkii labaad fariinka diraane aywa Jubbaland Aadan Madoobe may ku baahan yahay asaga si gaar asaga dantiisa la siinin kuweero dadka xaq inaan leno xaqayn dhulkayna in leno unu aqoonsida usu.
Taasna macnaha mid un dulqaadaana maaha, mid un ku fiiriyaana maaha. Haddii un wadanka Maraykanka koyni monkoyni ini un macnaha iska fadheesano, guri aanu shaqadayn bano iska shaqaysano monkoyni may un koyni ini macnaha goboladayn ama dhulkayn una ka talino. Soomaaliya sidii ka warhayta ninba kasta deegaansha usi ka taliyoy, oonana deegaankayn ini ka taliyno wal noo reebo ma jiro. Deegaankayn ini ka taliyaane, qofkii inismaleeyo ini ka taliyo deegaankaas iimaansha hitannago.
Hasii ahaatee daawadayaal, runtii arrimo fara badan ayaa beryahan dambe sakuweereen Jubbooyinka, waana aad iyo aad lanka barkeeyoy dadka muwaadinkan dhaladay dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaanba Jubbooyinka, dadkaas oo ah dadka Shambaraada amaba ah dadka Soomaali Bantu. Daawadayaal, intii warbixin ama wal ala wali kasu kordhiisamo arrintaasi to may kadaysad doontana warbiximaheena caalamka amaba kadaysad jirteen telefishinka caalamiga SBTV. Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socdoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe sinkukoow ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, haddana may gudagalaanee Dhadhaab. Warbixinta toddobaadkan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab oo Mukhtaar Kambacoos ninka diyaarihii ayaa may ka mid ate.
Kadib roobabkii gu'ga oo ka dhiyan xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa sababeen nadaafad darro oo dhaliyadii oo nashaantii cudurro kala duwan, iyadoo suuqa weyn ee Xagadheerna ay inta badan dadka ka ganacsadayaan iyo ayan kuwo biyo wasaqda buuxan goob kastaba. Roobkaas ayaa sidii caadiyanba sababay khasaaro shalduwanyan, iyadoo maato badanna ku guryi beeleen. May xerooyinka Dhadhaab soo wajahday cudurka daacuunka iyo isbitaalada hay'adaha ayaa buuxdhaafeen kumanaan dad ee carruur iyo weliba dadka waaweyn iyo saameyn kuweeldhada cudurka daacuunka.
Sidaad arkaysaan bay meesha u daadsan tahay. Roobku wuu ka baxaa, haddana waa soo galaan. Godadka wax nadiifinaya male, ciid wax ku shubaya ma lahan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka ku shaqada leh ee hay'adaha qaxootiga u xil saaran inay arrimahan wax ka qabtaan marka ugu horreysa. Waxaan idin salaamayaa, sidaasaan isku ognaaday.
Waxaan ku noolnahay xerada qaxootiga Xagardheer. Aad ayaa roobabkii wasaqdan iyo jidka iyo biyaha aad bay dadku u dhibeen. Xitaa in hay'adaha waanu dacwoonay, way sawireen, waxba kamay qaban. Dadka ganacsatadiina wax dadaal kamay samayn. Xanuunaa ka dhalan karaa. Hadda dadku aad buu jiran yahay. Waxyaalaha ugu badan ee hadda xerada ka jira waa xanuun, malaariyo, shuban, intaba way u jiran yihiin. Dadka ugu badan ee hadda goobaha caafimaadka jooga, ee cusbitaalada jooga, dadka ugu badan ee xanuun bay qabaan. Ilmuhu ha u badnaadeen, dadka waaweyn ha u badnaadeen, hargab, malaariyo, shuban, intaba waa la sheegay. Marka hay'adahana haddaan u tagnay, run ahaantii wax dadaal oo ay hadda wax ka qabteen ma ay jiraan. Wayna og yihiinoo way sawireen. Waxaad arkaysaa hilibkii iyo wasakhdii biyihii oo dhinaca isku haya. Waxaad arkaysaa caanihii iyo wasakhdii oo dhinaca isku haya. Waxaad arkaysaa maciishadii la cunayay ama hudheelada ahayd oo dhinaca isku haya. Intuba dhibaatada waxa weeye xanuunay dhalin karaan, wayna dhaliyeenba, wayna u jiraanba. Hata haddii la eego kala badh dadka cusbitaalada ku jira waa shuban, waa malaariyo, waa qufac iyo hargab isku wata. Ama ilmaha ahaadeen ama qof weyn ha ahaadeen, qofaan mar xanuunsanna xiteen ma laha.
Maadaama arrintaa ay jirto, suuqeen bulshada dhan uu ka dhexeeyo, maxaa marka bulshada ama ganacsada xarada qaxootiga Xagardheer maxaa la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagi lahayn in bal haddii hay'aduhu aanay wax dadaal ahayn oo aanay waxba ka qaban karin, inaanu dadka iyaga ganacsatada ahi aanu isu tagno. Xitaa waxaanu isku daynay inaanu qarash ururino oo aanu annagu lafahayaga u dadaalno oo aanu annagu lafahayaga wax u qabsanno. Taasina anuuma ay suuragelin, waayo dad dowladda ka socdaa jooga, hay'adahaa jooga, wax kasta oo tallaabo kasta oo jidkan laga qaadaya waxay u baahan tahay inaad u soo marto brogaraamka dowladda ama hay'adda. Marka haddaanu xitaan isku dayi lahayn inaanu lacag urursano oo aanu nidaamkan wax ka bedelno, waxaa caqabad ku ah oo aan dhici karin in ama dowladdii la soo maro ama hay'addii la soo maro.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ka horreysay cudurka daacuunka saameyn ku weeldhado xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo qadar Allana ka jirta, balse iyo eensadooyin dadka roobabka daacuunka inta badanba biyaha wasaqa meelaha ka jira inay sababeen. Mukhtaar Xasan, Telefishinka Caalamiga SBTV, degmada Dhadhaab.
Hasii ahaatee daawadayaal, qaraxyo iyo duqeymo ayaa lase sheegoy in kadhiyan magaalada Malaweyn, Walaweyn aan dhehe, dalkaasayto Soomaaliya. Warbixin gaar ayaa ninka diyaariyey waryaheyna Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu iibiyo qaadka oo lagu magacaabo Muuri. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxa aan la xiriirnay Weriso Rasmi Ruuxi oo ka howlgasha idaacad lagu magacaabo Wanlaweyn oo ku taala degmadaasi. Waxa inoogu warbixisay bal qarax meesha uu ka dhacay iyo dadka ku geeriyooday. Rasmi, bal haddaad maqlaysid, waxaad warbixin inaga siisaa meesha uu qaraxa uu ka dhacay iyo haddii dadka bulshada u tilmaamtay meesha qaraxa uu ka dhacay iyo jawiga siduu ahaa iyo Dadka loo geystay.
Aadaad u mahadsan tahay. Qaraxa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxana waxa uu ka dhacay dhankan iyo Muuri oo ah meel aad iyo aad u mashquul badan. Waxaana mara halkaasi gawaarida u kala gooshaan goboladayna dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku yaala hoteelo, goobo lagu iibiyo shidalka. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob qaadka lagu iibiyo. Xilliga qaraxa uu dhacayay gudaha waxaa ku jiray ciidamadan Bangaraafta la yiraahdo ee ka imaaday dhankan iyo garoonka Bilidogle. Waxaana waxyeelo kasoo gaartay dadkii qaadka iibinaya ay u badnaayeen iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhaawacyo dadka qaar ay soo gaareen dhaawacyo aad iyo aad u fudud, halka ayna jireen dhaawacyo aad iyo aad u culus oo dhankan iyo magaalada Muqdisho loola cararay. Halkan gudaha degmada Wanlaweyn maadaama uusan oolin isbitaal dadkaasi qaabili karayay, afar ruux ayaa ku geeriyootay, todoba kalena dhaawacyo way jireen oo dhaawacyo culus in ay soo gaareen dhankan iyo magaalada Muqdisho loola cararay. Durbaba waxaa soo gaaray ciidamadan Mareykanka iyo kuwa Bangaraafta ku sugan dhankan iyo garoonka Bilidogle. Isla maalinnimadii shalay ahayd waxa uu qarax ka dhacay dhankan iyo Wallaweyn marka laga baxo tuulada la yiraahdo Yaaqdhuub. Qarax ayaa waxaa lala eegtay in gawaari ay saarnaayeen ciidamada Bangarafta ee ka imaaday dhankan iyo Bilidogle. Qaraxana waxa uu dhacay laba jeer. Qaraxii koowaad waxaa lala eegtay isla ciidamadii Bangarafta ahaayeen, qaraxa labaadna ayaka lala eeg ayaa waxaa ku geeriyootay sagaal askari iyo hal sarkaal oo la socday.
Aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd weriiso Rasmi Ruuxi oo ku sugan magaalada Walaweyn. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Intaasna daawadayaal maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha dhexe markaasi siinku koow ee dalka Maraykanka. Warkan ay si toos weliba siin la socodsiiyoy anigoo ah Mukhtaar America. Haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan daawadayaal anaga se qaadaan ayaa may kamid ee sidii un la socotaan xiliyadii may la roogay afuri walaalkaah ee waa Ramalaan ayaa laka jira. Hasii ahaato barnaamijka toddobaadkan anaga siinka targalinaya kamid ay kaasay sidii un la socotan markii Ramalaanka la deero ayaa aad iyo aad dadka qurbaha markaasayto aan sheego aramahanayto ama dadka markaasayto kuroonyan ama ka dhaanyan dadka walaalasho ama baladeganyan sidii ayaga an afuri lahaayeen dadkaasoo markaasay kashal suganyan sida tuulooyinka aad iyo aad markaasay dadka danyarta ku noolyan Jubbooyinka, Shabeelooyinka iyo Soomaaliya meel walba oo kamid ah iyo Dhadhaab iyo Kaakumaba. Hasii ahaato dadkaasayto ayaa lambaahanya dadka walaalasho qaab ala qaabkii markaasay ka habboontahay ayagan afuri lahaayeen. Haddii ayaga sanmarsi lahaayeen telefishinka caalamiga SBTV iyo haddii markaasay wakiilo markaas oo kashal sugan yahan meelaha ayaga degan yahan si deg deg markaasay ayaga aan kala xiriiri lahaayeen. Bal daawadayaal dadka telefishinka caalamiga SBTV oo fikradoosho kala duwan mar walbo kasashal dhiibadaaw ee arrintan bandhigni ayagana markaasay niiladaysada wixii ayaga markaa bulshadiyo bandhigadooyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan may salaamay kasa qaybgalyaanka SBTV meel walba roogan. Ninkas lahadoro ana way jugjug meela roog insudirta muksudirawo korle iska fiirino haddii saas legsharnimatalaan ilaa sanad dambe wali koy doonya aragaan. Topiga maanta jira may rabe barnaamijkii ahaa ee afuri walaalaha. Barnaamijkaas horta barnaamij fiican way marka, laakiin aniga may qabe in oo jariir ahaan walan dhiibo aniga ma qabo. Aniga may qabe haddii afuri walaalaha la rabo maanta in wala ka qayb qaadado oo sadaqa dadka dhiibadooyan. Waxaase may qabe waayo maamul hadda jariir indhisanyo oo dhaqaale la marsiiyaa ma jiro. Wadaado oonay jariir hisel saaran ama dhan diiniyan ama dhan maado eh oo maanta laka aaminaw jariir ma jiro. Maamul maanta Kismaayo ka dhisanyo oo jariirta ruugta masaakiinta ee barakacayaalka meel ruugan oo lacag lanka dhiibi kara la dhahaw karo dadkani inqaybiya ma jiro. Marka may qabee ra'yi may qabee nin allaale ninkii oonay inleen dhaqaala biyo raba walaalshe afuri walaalaha siyo raba qaabkii in isticmaali kara may etee qaabkii hadda walan aruuriyoy Maraykan hadda may maleeya afuri walaalaha in lan aruuriyoy qaab degmo ama qaab tuulo. Marka tuulo walbow dadkii ku kooyi iyo iska saayan iyo wala shal aruusadooyan. Marka Qaabkii tuulada iyo wal an aruursadan tuulada iyo un deersi karaan. Marka tuulu tuulu waxaan halan qaybsado, waxaan tuulu tuulu halan qaybiyo. Haddii walan dhiiboy dadka tuulu tuulu halan qaybiyo. Hadda ka hor in abaar dhiiday amalee Haraawa ilaa iyo Mobleen ilaa iyo Sandari ilaa Kamdaante walan qaybiyay, maylanka qaybiyay tuulu tuulu. Marka tuulu tuulu halan qaybiyo. Tuulada in leen may lete gadoomi gadoomi kiigan let. Haddii iyo wal isdawmariyaan ulumada tuuladaas la xisaabtamaas. Laakiin mas'uul guud oo maanta Jareer intaaganyo walan dhiibi kara ma jiro. Never. Hadda ka hor may dhiiday in oo abaare lagsoo sheegay Kismaayo oo $3,000 la diri, Manyaase $1,000 diri, Mayaawa $1,000 diri, Majindo $1,000 diri. Lacagahaasay hal qabiil baa lacagtiisa raabadi boono feega dadka siyan wal badan baa laisdawmariyey, id iska daba seetana la waaye. Marka nin walba ninsha naas nuujiye maahane, tuulu walba wali ii ha aruursato. Haddii ninsha Kismaayo kuroogayn halahii ayan has aruursadaan laku ogye, Gandooble halahii Kismaayo kuroogan la ogsan, reer Gandooble wala roog. Marka tuulu tuulu walaasho han qaybsadan an sidii qawwe. Haddii wal isdawmaro tuulada iyo iskasaayan ninkii haddaa wal susadi jiri, qaabkii wal ina sii jiran, qaabkii qaaraan iska qaadi karaan, qaabkaas qaabkii hegisonka dhiibtan intana qaabkaas han iska biyan. Laakiin walaahan la aruuriye oona hebela lan dhiibe, hebel hebel han jeeyo, taas maya, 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 ma jiro taas, taas ma jirto. Marka afuri walaalaha abosto waay, balse haddii qofku wal isdawmariyo sharci qabadaw ma leh, meel hagaaw ma leh, ninkiisu hiraw ma leh, nin ada la xisaabtamaas ma leh. Haddan soondan ba Allah ay gaarsiiyo lew deeras ogtay beri baa dhimadaase tiida bakiyayte amaawa. Marka aniga may qabe afuri walaalaha qaybsigii wallan qaybiyaw ama dadku wallan gaarsi kara tuulu wal han gaarsiyo. Tuulu walba waayeelsha iyo ugsunta waay. Tuulu tuulu walaasho han qaybsadan. Tuulu walba maanta dada America kuroog lama sada wali oo ahaadan dada America kuroog intiyo Ilaahay walaasho on barakeeye. Marka intii walaalka fidnoo fadi dad masaakiin wallanka talgalina nin ayaa suuq ee banaanka ka aama fadi walaaga tuulu halan siyo. Aniga ra'yigaasa qabe, ra'yi minjamaa wal liska dare ma qabo. Ra'yi minjamaa liska dare haddii ahayna haa, haddii Jareer oo maanta nin mas'uul oo matalaaw Kismaayo in roogayna haa lanka dhiibi karaay. Haddii is wal isdawmariyo ninkaas la hisaabi karaay, maxkamad baa la sheegna, maxkamad ma saaro, sharci ma ka qabadoy, dastuur ma kiin qorin, inta ka qabadoy ay in raacdoy hadhow ahweelo saasa iweel hebelaa la dhaladay kaas ma anfaaso. Marka insha Allahu tacaala siin salaame meel walba roogtan si kasta nin dhegeysayta ninka si la hadalo anuwe jug jug meela oo roog muksudiro in sudirto kor la iska fiirino. Haddii saas la kisharnibatilaan ilaa sanad dambe wali koy doonya aragaan. Aad iyo aadaa siin salaame. Laakiin barnaamijka may aan ogye afuri walaalaha iyo barakacayaashaba tuulu tuulu nin walba tuuli kasoo jeeda tuuladiis wal halanka dhiibo gadoomiya layan iyo dhanba gadoomiya layan kiigeenga layan maamula layan gaaranga iska qaadan isduugoyan sidii iyo in isduugoyan wal halanka dhiibo. Adaba America markii kigaaday sidii in isjecel in suraha leh. Marka saasaa siin rajeeye, in badanaa siin salaamay, kheyr badan siin rajeeye, dhammaan inta kasta qayb galaya siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SPTV waad salaamintiin dhammaan intii barnaamijka katixinta. Waa Cornel Gidow, caalam basakulamow dalkan America, gaar ahaan New York. Runtii markaan ana ka dhiibido maaragtay mamduuca maanta yaala meeshan oo ah maaragtay afuri walaalahaaga. Runtii waa arrin muhiim runtii oo qurba joogtana aan ku baahinya intiiba wax haysato runtii oo Ilaaha u muteystay. Markaan xagga uga soo gudbo, horta qurba joog waxyaalo badan ayaa qabadooyna runtii ama qabadooyan. Waxyaalahaasna maaragtay waa bini-aadamnimo, dadnimo, dhiig iyo waxbaa maaragtay kicinaya dadka runtii. Waxaa foolxuma ah Jubbaland horta fatahaada dhammaan gobolada Soomaaliya ayaa maaragtay saameyti intiiba webiga leh. Qaabkii la maareeyoona aragweyna runtii. Dadkan hadda oo Jubbooyinka dad hadda fatahaad qaadaba ma ahee, dad laga sakii oo lagu furay waay webiga oo lagu barakiciyo markaas oo ka baxa laleeyahay dhuljo. Sidii markaas maaragtay noloshiyo iyo maaragtay dadnimadiyo dhulka la ila galo. Waxaa foolxuma ah haddii afar ruux oo maaragtay laba guudle ah dhankan kale Kismaayo gediga kale ma gedigan kale gadaal, hadday afar ruux wax ugu dhacaan, intaas idaacadooda tagto, intaas BBC, VOA, maaragtay Jubbaland TV ayaa tagaan meesha, maaragtay dadka xaaladooda soo gudbiyaan oo maaragtay caalamka loo gudbiyaa. Runtii waxaan anaga maanta 2 wiig, 3 wiig dhan aan aragnona waxa waaye ugu yaraan adiga toddoba tuulo, sideed tuulo dadkoodii oo banaanka lasoo dhigay, kasimaaq dadkooda maaragtay guryaashooda biyo loogu fakiyey. Xaggaas kuwii jiraan iyo kuwii inta joogabo waa dad isku shaqo ah, waa dad isku waxa ah, waa dad isku dhiil ah. Runtii waxaan u sheegayaa dadkii oo markaas iska tilmaamaya mas-uuliyiinta Jubbaland oon ku arkayna TV-ga ay samaynayeen markaas igu sabir, qaabka la dhahaw inku sabir. Haddana maamulka iyo ka tirsanyan oo maaragta xaaraanta ah manbandhigooyan, haddana ay saleeyeena qurba joog jaaliyadaha. Jaaliyadahana waxa waaye dadka afduubay oo afgembiyey oo Kismaayo kama shaqeyn kartiin oo waxba ma soo diri kartiin oo waxaad noo haysin malaha dhahayna waa ayagii dadka hadda shalay iyo darad lagu soo duubay, dadkaas oo barakacyaasha dhexdooda way. Ma hunguriyaad ka raadsanaysiin? Hunguri haddaad raadinaysiin, dadkaas aad ka naxaysiin, maamulka aad ku tirsan tihiin, intaas hay-adooda joogta, intaas maaragtay ayaa maaragtay dhaqaala soo galo, dadkaasa canshuur laga qaadaa, haddana soo barakiciya beerahoodii ayaa maaragtay wax walba laga qaadaa. Maad oo qaadaan? Waa aragnaa maamulyaasha kale dhan. Runtii dowladda federaalka dhaqaalo badan ayaa ku biyoyta arrimahan. Markay aragtay Jubbaland ina musuq maasuq iyo bilaayo iyo jinika dareerte gobolka Gedo, dowladda federaalka gacanteeda ay kusoo dhiibtay. Waa tii maaragtay madaxweynihiina xaaraanta ah uu ku hadlaayeen maaragtay daaqadaa laga soo galay. Macnaha wuxuu rabaa in asa gacanta looga shubo Etoobiya iyo meelahaas guryaal oo uu dhisto. Taas ma dhicin dhankaas Gedo. Waxaan ku guubaabinayaa xildhibaanada sakajiidan dhanka Gedo oo anka danqidan dadyo maaragtay inaan loo marinin maamulkan xaaraanta ah waxay ugu talagaleen. Aad iyo aad siin ku bogaadiya taas geesilimo, guuleysta, waad ka mira dhaliseen maaragtay waxay dadkiina rabaayeen. Teeda kale waxaan ugu hambalyeynayaa meeshan xildhibaanka laga soo doortay dowladda federaalka oo maaragtay oo makanaha ah oo maaragtay kasoo baxay dhankan oo Beledweyne, sida dadkiisa ugu danqaday, sida dadkiisa ugu istaagay, khudbadda uu ku jeediyey iyo waxay mowqifkiisa abo. Xildhibaanka ama qofka mas-uulka ah meesha lakasa dooridii hortay waa inuu ogaadaa dadka usoo shaqeeyo, waa inuu ogaadaa sidii maanta xildhibaanka faciina camal oo maarata Xamar uga hadlaya maanta. Kuwii oo maaragtay Jubbooyinka kusoo jiidan u sheegayaa doofaarta oo meesha laisku geeyey la leeyahay maaragtay Maryan Abees iyo Maxamed Nuur Shambara nama metashaan Jareer uma fadhisaan meesha. Axmed Madow waa idin geystay, Axmed Madow waana u fadhisiin, waana laidinku ciqaabi doonaa taas. Taas waa laidinku ciqaabi doonaa. Kan dhinaginku waramoya waa Jariir oo gobolkiisa kasoo baxay duudaaya way. Maxaa liigu dari waayey guddiga oo maaragtay samata bixinta? Maxaa liigu dari waayey gobolka anaaba kusoo jeedo dadka dhimanaya dadkayga way? Oo maanta baarlamaanka hortiina uu ku dhahoya idinka fafadhiya maaragtay Axmed Madoobe afkiisaan ku hadlooyaa, kaas afkiisaan ku hadlooyaa. Qurba joogtana idinkaa ka reebay, qurba joogta oo walaalahooda aabinayo oo wax walba u qabanayo idinkaa ka reebay. Ninka ugaaska sheeganayo hadda Kismaayo shalay lagu soo sawirayo Bulgaduud, kii kale doofaarka fiiraha weyn oo maaragtay la leeyahay Cabdilaahi Shacabdi Sheekh Farhaan uu leeyahay. Cid aan weji ka rabo iyo cid aan ka gabanayo iyo cid aan wax ka leeyahay ma laha, because anaga dhulkana la gasheen, dadkeena saas u gelaysin, markaasaad isku soo sawiraysin, waxaad leedihin dadaa lasoo barakiciye. Waa qorshe idinka wadatiin, qorshe idinka aad wadatiin waa in lasinka sawiro oo maaragtay aad saasan guri ugu raadsataan. Dadkayna anagii wax haddaan qurba joogta waxaan uga baaqayaa dadka oo madaay dad iyo walantaraayan hay'ada ayaa jiraan maaragtay waxaan marinaa lacagaha maaragtay habilaado ayaan marinaa, habilaadiba waa ku amri karnaa dadkaas koomba koomba u geeya. Habilaada aan lacagta dhignay ayaan ku amri karnaa shood shood gelay intaad gadaan dadkaas u qaybiya si xaqlana waa u qaybinayo. Waan islaamayaa barnaamijka SPTV. Waa Cornel Gedow, hadalka ka dheerada mudo insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay SBTV wariyaasha ka soo hadlaayaan caalamka iyo dalka iyo dibaddaba. Dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaa idinku salaam salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin yiri. Markaasi ahaatee barnaamijka maanta aad noo soo dhigteen waa barnaamij aad iyo aad u xiis leh waaye, Afuri Walaalkaaga. Alxamdulilah, Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa marka ugu horeysa Ramadaanka Ilaahay maanaha cani oo wax yar noo dhiman ayaan ugu shukriyeynaa inaan si samsam Ilaahay isnoogu gaarsiiyo. Marka barnaamijka markii aan u gudagalo, walaalkaaga afuri, taas waa mid oo aad iyo aad aan u sugeyna waaye, oo khayrad leh, oona maanaha cani kaalmada oo aad kaalmaynayso walaalkaaga Ramadaanka faligiisa, taasa waa mid aad iyo aad u muhiim ee waaye. Alxamdulilah, waan waa dadaalaynaa, waa ismuujiyeynaa in walaalahayna aan caawino oo aan afurino inta annaga aan nahay qurbajoogga ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan qowmiyadano Soomaali Bantu qurbajoogtood ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Laakiin macnaha ani waxaa loo baahan yahay dhalinyarta iyo culamaa diinka, indheergaradka, maamooyinka, dhammaan waa in laskaashadaa oo dadka oo dhibaataysan ku sugan waddanka Soomaaliya afuri walaalkaaga waa in la kaalmayaa, waa in la afuriyaa. Qof kasta haddii oo lais kaalmayo, annagina waxaan rajahaynaa Ilaahay inaan kaalmo ka helno. Hase ahaatee laakiinse waxa dhibaatada jirta waxa waaye, afuri walaalkaaga halkeed ku afurinaysaa waaye. Sababtoo iiday tahay, dhammaan waxaan arkaynaa qof kasta waxaas isku soo duubaa kaamiro oo waxaas leeyahay afuri walaalkaaga. Marka kaamiro marka dadka dhammaan aad isku soo duubtiino, yaa la afuriyaa, yaa wax loo soo dhiibaa oona macnaha mas'uuli ah oona lagu aaminaa qarashkii loo soo dhiibo waaye tan maanta jirto. Markaasi ahaatee annaga dadkaana qowmiyaddan Soomaali Bantu haddaan nahay, dadkaana si weyn ayay u dhibaataysan yihiin dhammaantooda, waddanka meel kasta ay joogaan ayay ku dhibaataysan yihiin, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe aad ayay u rafaadsan yihiin. Sababtoo iiday tahay, marka ugu horeyso waxa waaye waxaa lagu sameeyey webiga biyaha ayaa lagu furay, dadkaayna waa lasoo barakicinayaa, waa lasoo erinayaa. Dadka dhammaan waxay isku ammaanayaan magaalada Kismaayo, Buulogaduud. Buulogaduud meenaha isagoo aan wax yaalin ayay dadka imaanayaan. Dadkii meesha imaadan wax ay haastaan male. Hase ahaatee see lagu kaalmayn karaa, see lagu caawin karaa waay dadkii oo ku sugan oo Jubbooyinka oo gaar ahaan oo isleeyahay maamulka oo xagga ka taliya, xoog ugu taliya maamulka ayay ku wada tirsan yihiin dhammaantooda. Ma ogola macnaha cani qof oo macnaha cani oo dadka qurba joogga ina ay doortaan qof mas'uul ah oo dhaqaale ay usoo dhiibaan ma ogola way. Waxay doonayaan nin kasto mas'uul ah halkaa ku sugan in oo wixii dhaqaalo Soomaali Bantu loo soo dhiibo inay gacantooda kusoo dhacaan. Marka arrimahaasina inaad adiga le maamul ahaatid, inaad dadweynaha adile gacanta aad ku maamusho, taasna macnaha ana mid suurtagal ah ma aha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qowmiyaddan Soomaali Bantu meel kasta aad ku sugantihiin, kaca, kor u joogsada. Waxa waaye macnaha waa hurdoynaa, hurdida inaan ka kacno way, gaar ahaan dadka gobolooyinka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dadkan waad u jeediin si loo barakicinayo, si loo dilayo, si loo dhibaataynayo, dhammaan waad arkaysiin. Sababtoo iiday tahay waxa waaye dowladda federaalka way kaalmaynaysaa dadka, wax bay siinaysaa. Waa Beledweyne hadda macnaha ani milyan iyo xoogoba lacag baa la siiyey. Agsi ahaatee dadkooda macnaha ani way caawinayaan. Annaga hadda aan nahay qowmiyaddan Soomaali Bantu, haddii annaga na caawinayo, yaalno yaloo dhiibaa waaya qarashka. Waa ujeediin tan oo hadda oo Soomaaliya oo macnaha ani maamul goboleedka dadkan isku sheegoyin, waa hadda tan oo dagaal iska dhex socda waaye iyaga iyo dowladda dhexdooda. Waxay rabaan lacagtaas in oo macnaha ani gacantood oo lagu soo dhigo, ay qaataan, waxay ku suubsadaan. Annaga dowladda Soomaaliya 27-kan sano waxaan ugu magac darnay dhulkii la dhehi jiray Soomaaliya madax baa lagaa dhigay, maxaad ku suubsatay madaxnimadaada? Dowladda Soomaaliya waxay noqotay madax baa lagaa dhigay, maxaad ku suubsatay madaxnimadaada? Dowladda dowladnimo ahaanta saas ayay isku beddeshay. Qof alaala qofkii madax laga dhigo oo Soomaali ah Waxaa macnaha ani dadkiisii ama qoomiyadiisii ama macnaha beeshiisii waxay dhahayaan madax baa lagaa dhigi, maxaad ku suubsatay? Waxaasan macnaha ani ma aha, waa dowladnimo ma aha. Dowladnimo waxa waaye waa kii dadkiisii u shaqeeyey iyo dalkiisii u shaqeeyey way. Markaasi ahaatee hadalkayga aad uguma dheeranayo. Waxa waaye qof kasta oo Soomaali Bantu ah qoomiyaddan ha loo kaco, gaar ahaan dadka qurbajoogyaasha. Waxaan ugu baaqayaa waddanka waa inaan u dadaynaa annaga markaan waa inaan waddanka u dadaynaa. Waad u jeediin 20 sano, 27 sano ayaa waddankii lagu dhex jiraa, 27 sano waaye dadka aan ku soo dhaafnay. Maanta wax ay tarayaan ma jiro. Waa dadka oo saan loo kala qaybsaday way. Maamul goboleedyaalka oo macnaha ani jalacad ah ayaa kala qaybsadeen. Macnaha ani waxa waaye waa tii oo aheeday markii oo gumaysigii dadka si loo kala qaybsaday oo kale, sidaas oo kale ayaa loo qaybsaday. Marka si ahaatee annagoo qurba joogga dhammaan waxa ugu baaqayaa dhulka waad aragteen dhul inas qaali yahay. Marka dhammaantiin waxaa idinku baaqayaa ina annaga waddanka aan ku noqonno, dadkayna dhibaatooyinkan aan haystaan waa inaan ka qaadnaa, waa inaan ka qaadnaa dhulkayna, waa inaan usoo dhimanaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la horgalo, hortooda xabadda lagu rido. Haddaad annaga saas aan samayn, ma u malaynayo ani aragtidayga dadkaas inay codow iska dhicin doonaan, uma malaynayo. Iyaga ayaa la kala qaybsaday, waa eri idaaley oo macnaha eryaalka lagu daray waaye. Marka kama dhex arkaysid, waxa waye dhulkaas ku dugan yahay waqti kasto, aryaasha kalen koray diyaa asigana dhulka ku dugan yahay. Marka insha Allah dhammaantiin waa idin salaamay. Intii qurbaha joogto hala kaco. Marka dadka Soomaali Bantu ku dhibaataysan waddanka, dhibaatadan waa inaan ka qaadnaa, waa inaan ka qaadnaa, waa inaan annaga kacnaa xeelkaas inaan tagno way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan wararka idinka kadaysadaayteen telefishinka caalamiga SBTV intaasa ka afjare. Warkan ay si toosiina soo siyaay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Haddii adiga markaasayto oo ninka ka xirnayna si toos, haddii aad rabtayna mar walbo mobilka wixii caalamka ka shaldhiyo aysan kadhiin adan baahanta si toos ee may in lawaase meelas dhahooye subscribe oo gaduudun iyo bangaleelkaasayto. Aad iyo aadna anka mahadsanyan intii qofooda markaasay kala socdaan warbiximaha ay caalamka SBTV ka baxayn toddobaad walbow. Intii qofoodna oo markaas aan ka hirnayn ayaa lena ha ku sihiramaan sidii ayagan la socdaan telefishinka caalamiga SBTV. Warna weli isinka daysadaaytan oo isinka kooy telefishinka caalamiga SBTV intaasay ka agye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.